Waxaa maanta aynu madaarka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho ku soo dhoweynay 10 ka mida maxaabiista inagaga xidhan waddanka Liibiya oo madaxweynuhu amray in laga howlgalo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhiban Liibiya oo ama xabsiyada ku jira ama qolyaha magafayaasha loo yidhaahdaa yaqaana ay haystaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amar cad ku bixiyey ambasadharkeenna Yurub Fiqi iyo Maryan oo wakiilka gaarka arrimaha migrationka ah ayaa ka howlgalay. Waxaynu maanta ku guulaysanay in 10 xubnood oo ka mid ah oo qoys iyo isugu jira ashkhaas kale laga soo kaxeeyo, laga soo furto. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si nabadgelyo ahna ay u yimaadaan dhulkoodii hooyo ku soo noqdaan. Waxay tani barbar socotaa, qaybna ka tahay ballanqaadadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sameeyey ee ahaa in uu gurmad u fudin doono shacbweynaha Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan daafaha dunida.
Wallaahi Liibiya waxaan soo galay markay ahayd bishii shanaad labadeedii ayaan soo galay Liibiya. Markaa niyow Liibiya way iska dhib badan tahay. Horta magaalooyin badan ayaa dhallinyarada lagu haystaa niyow. Dhallinyaro saaxiibadaya hadda Ilaahay oo naxariistay wiilal badan ayaa ku dhintay meesha. Sida aniga wiil Bustahilo wan jiroo kale, Allah oo naxariistay, uu dhintay, wuxuuna u dhintay garaacitaankii magafa uu garaacayay, sankii afkuu dhiiga keenay. Gabadh kaloo Bishaare la yidhaha reer Gaalkacyo ahayd way dhimatay. Waxay u dhimatay jugta ay ugu geysanayeen ninka magafaha, maadaama uu meesha salaada subax baa la istoosiyaa. Salaada subax inta la istoosiyey ayaa waxa la garanka waa lagaa siibaya xataa dumarka, laakiin iyaga lagama siiba dharka.